Haa, inaade.
Waxayna dhex deganay Ciise Muuse iyo Araba aad sheegaysaa.
Haa.
De way iska guurayaan, hadday doonayaan inay guuraanna waxa weeye waa u banaynanaa meel ay maraan. Hadday doonayaan inay
Warniyo waan idin salaamay. Ahlan wasahlan naadeer, iska warrama.
Inaad waan dhow ay soo dhow.
War maxaa babinayseen dee maanta, maxaa hayseen war iyo wareego?
Wareere libaaxadii miya? Waa libaaxad, waa ku salaamay inaad.
Inaadeer waan kaa qaaday, soo dhawaada. Inaadeer waxaan arkayay inantii Alagsaroo nimankii lalahaa waxaa reer Sheekh Isxaaqa googarada kaga dhagayn oo le waan xidhaynaa.
Waxa isaga shaqeeya iyagu ilaa wixii shaqadoodii bay haystaan.
Dee waxay dhahdeen waanu xidhaynaa, xadhig waa ma qabtay, waa fanaanada yaa wadanka yaa u kala xidhay fanaaniintu, maxee xeer baa qabta markay doonaan bay kasoo garaacdaan sharikaanke.
Garxajis wuu qabta xadhigu.
Wallaahi ma qabto.
Wuu qabtaa inaadeer. Garxajis ama fanaanad ha ahaado.
Dee bal Ugbaad Aragsan ha xidhaan, bal ha timaada Hargeysa, Hargeysa may kaleey.
Walaalaan kuu sheega de.
Ha.
Horey usoo dhacda.
Haye.
Dhammaan fanaaniinta reerkan xilka ayaa Xamar bay kasoo wada heeseen.
De waa run.
Rooga cas baaba loo dhigay oo saa lagu tumayo.
De waa
Horey u dhacday in yaroo Xamar ka soo heesay in la xidho oo Garxajisa la xidho. Maanta Badaragsan uguma horeyso uguna dambeyn mayso. Waa xadhig meesha yaallo weeye.
Ma wado waaba wado furan dheh.
Reer baa loo hayaa kaas. Dee reerkana waan kusoo dhaweynayna, iyadana waxaan leenahay oo xadhigii ugu horreeyey maaha inaad kii ugu dambeeyey noqon maysa, iska skaale hala iska kaa xidhay. Waa la arki jiray hablo Garxajiso meelaha la jijiiday, inama yar jijiiday.
Hadda waa Odayaal waaweyn aabayaashaad leeg baa waxay leeyihiin halkaasi kasoo heesaysaa.
Dee waa waa
Halkaasi halkaasi kasoo heeseen waayo Intay kasoo heeseen soo ku madaxweynuhuba madaxweynaha Soomaaliya sawirka la soo gelayay waxay uga qaban waayeen isaga.
waa kaniisad. Isagu waa khaniisa, ma khaniis weeye.
Sawkii maaha la soo gelayay sawirka madaxweynaha Soomaaliya ee kolba dhan u raacayay, waxay uga reebi waayeen. Laa yaab ii keenay walaahi oo bilaahi oo talaa yaa niyo ma riwaayad baa la dhigaya inaan soolayna waalaya talo.
War Sagal Mustafa iyo xidhi kara Sagal Mustafa cid xidhaysa ma laho, horaa loo xidhi lahaa Sagal Mustafa iyo kuwii kasoo heesay halkaa, laakiin Garxajisku amba hadduu xitaa salaamo inaan maryo bluga xidhan.
Waa yaabaa. Waarin adeerinanta reerkay u dhaxday baa ilaalinaye, reerkaas ha u gurmanaye. Kuwan Coldoon bay ka daba hadli waayeen, walla inaan inana ka daba hadlayn baan u malaynaya Garxajisku.
Horaa loo xidhay walaala, dee maaha wax weynba maaha.
Waa wax ber hore la mitiriyey, laakiin ma fiicno walaahi walaal in shaar la isku xidhaa ma wanaagsan, haddii la isku xoog sheegtaa ma wacna, dadka qaarna xishoodaan.
War
Inaan waxaan arkaya maanta waxaan arkaya baabuurtii wadanka beriga hore lagu qabaaladii wadanka lagu xoreeyay oo maanta qoryo lagu rakibaya hawdkaa iyo meel ciid cas jooga. Waxaa idhi talow dagaalka ayaa loo xidhxidhayaa maanta, boqoradii Garxajis baa xanaaqday talow.
Ah, waa la xidhxidhaya, wax kasta waa la xidhxidhaya, iyaguna way ogyihin.
Wallahi iyagoo af Xabashi ku heesayaan arkaya oo xabashida u xidhxidhaysa.
Muusena wuu ogyahay, Muuse wuu ogyahay, inankaan buu ogyihiin, dhammaan jabaadana waa la ogyahay meeshay joogto, meel kasta way joogaan.
Dee caaraa soo xidhxidhaya baa la yidhi, qabaaladiibu soo istaaray, kulli waa la wada buufiyey.
Care horta ma cadaynayo meel ku sugan yahay, laakiin uun hawlo waa jiraanoo rag ka mudan baa joogo.
Dee Caare lacag buu curay raadeer, berigii baa lacag loo dhiibay.
Care suud loo xidhay baan arkayo meel wax ka hadlaya ayaan buuraqaya. Waar Madfacow, soo dhawow goli.
War balina kala hadal dhayn adeer, waar dee waan dhex galay unba hashee, bal hadlo oo ani dhegeyste.
Soo dhow Madfacow, soo dhawow in adeer. Maanta anigu horta maanta waxaan taageersanay inaad ii sheergareeyo shaashadda garaaco sheergareeya. Maanta anigu waxaan taageersanahay aan halkan u soo furay waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland tii la odhan jiray Master Faratoon Xir. Maxaa la odhan jiray? Ariigu dara, ariigu dara, mala waa dhex gale Faratoon Xir, adeer igu dara magaca yara macaaneeye.
Waar dee ruud ka soo u sheeg dee, anu ma kala aqaanba dadkan haystay Magacyadooda ma aqaanbe.
Alaa ku soo qora. Faratoon Maxamed Xiir biyaa la odhanaya horta, waxbaa loogu darayay. Ar qoladii Dhulbaatay way ka xanaaqayaan yaa.
Haa, war wuxun baa tira hebelka dhan xiir de soo maaha, oday yaraa Dhulbaantay meesha ku hadhay.
Kadaa maanta waa ayatullah.
Ah, Faratoon Maxamuud Xiir.
Faratoon Maxamuud Xeer.
Yes, yeah.
Waad mahadsanta.
Anigu haa, waa maarata dabadhilifka xaafadda.
Xaafadda waa tee?
Dee Dhulbahantaha. Hartiga.
Iyo
Ciiranaa.
Dee waxaan Faratoon baan sheegayaa walaa Faratoon qolada Faratoon yaa gabadha ka qabaad.
Dabadhilif baa.
Maxaa tiri?
Qolada Faratoon ku la xidhiid yahaa tahay, Faratoon heerku la xidhiidka yahay.
Maxamedow.
Walaal Axmed, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal, wallahi deegaanka uu kasoo wallahi deegaanka uu kasoo jeedaan kasoo jeeda wallahi Faratoon.
Horta muud Hadalkaa ka hor nabiga lagu saleeyo.
Adaaba xiir. Adaaba Ay adaaba xiir ku daray, adaaba xiir ku daray.
Ha, horta muud gala, muud gala, armuud muudka gal ina armuud gal adiguna. Odayga Faratoon maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa horta horgal maaha maanta, waa dhil Dhulbahantaa ka teliyey tii la doonayey buu ka teliyey maanta. Maanta odaygii xumaaya Habar Jeclo ee la odhan jiray Saleebaan Gaal ayuu maanta la kulmeen. Wixii Muuse doonayey Faratoon siday uu Saleebaan Gaal siday afku kaga dhuftay adeer. Wuxuu ma soconayso taayadaa soconaysa buu yidhi adeer. 9 cishaa u hadhay buu yidhi xeerka maalintaanu gudbinay 9 cishaa ka hadhay buu yidhi. Sagaalkaa cisho hadday gaadho waa dhaqangal xeerkaasi buu yidhi, xeerka doorashooyinku saasaanu ku shaqaynaya. Maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa, anigu berigii hore waxaan islahaa waa shagaasin jir uu Muuse soo xambaartay oo seedino u ah. Waxaan islahaa golaha baarlamaanka wuxuu ku geysanaya adiga meeshaa doonaysaa kuu marayo, laakiin baasha siyaasadda aabeedoosadu saaxiib male baa leedan joogtaa bay leedaho. Odaygii Saleebaan Yuhuud iyo Muuse Fircoonba caawa albaab adag buu ku xidha. Waxaan leenahay ka furin, waxaad uga furin maanta guddoomiye baarlamaan baa tahay, Ilaahay baa ku garaysiiyo, tallaabo wanaagsan baad qaadda. Wuxuu doonayaa Muuse xeerku wax kale uma galgalanayo, wuxuu doonayaa inuu dagaal ku qaado Dhulbahanta mar labaad iyo Garxajiska u soo horeeya ayuu doonayaa siduu meesha uu joogo. Xeer kale si kale uma diidanaa Muuse doorasho si kastaba.
Dee Dhulbahanta inadeer habarta Dhulbahantu baa loo diraaya inta yar ururiyaraa kala hadhaane de soo socoso kuwa yidhi rooga cas u dhigay soo soco sabaaday bay u qaadeen heestay soo daayeen maanta ma ogid.
Iyarkaada heestoo liiga wen yahay, heesto waxa way iska caadiya. Marka Nabil Cali soo dhawo walaal, soo dhaweynaya Nabil Cali, wax la soo dhaweynaya.
Salaamu calaykum.
Marka midhka ku jira waxa weeye maanta go'aankaa uu ku teliyey Faratoon uu sheekadii Muuse meesha ku keensaday ee dadku islahaayeen. Anugu berigaa waxaan islahaa Muuse wuxuu ka dhiiganaya dubbe meeshuu doonayo ka haysta ayaan islahaa, maadaama daa yahay, maadaama reerka la xidid yahay, maadaamay kaga dheganin Faratoon baa meesha fadhiisanaya. Wuxuu teliyey maanta maadaama guddoomiye baarlamaan yahay, daana yahay, maanta wuxuu qaaday tallaabo kale aanu Muuse filahayn. Odaygii Saleebaanna, Saleebaan Yuhuud hadalka la xasuusin jiray, odaygiina maanta wuu ku xidhay albaab adag ayuu ku xidhay. Waxaanu leenahay da'daa aad jirtay waad talisay maanta, yaan lagugu xaman wixii yaqaanaan baa jire, yaan lagugu xaman albaabka labadana waala midna daada yahay oo dee kasii daaya maskaxaan, midna isku haysto wax kale. Albaabkaad ku xidhay ha kasii dayn, ha ku xidhnaadaane. Reerka waddankii waad ka qabatee, barta aad kugu xidhatay ku xidhay ha ku jiraan. Sagaalka cisho markay gaadhaanna, sagaalka cisho maalintii gaadhaanna.
Xeerkaasi waa dhaqanqale, gacanta loo taago, saasuu dhaqanqal ku yahay. Waxaan hadalka ku qaybinayaa Madfacow, soo dhowo walaal. Madfacu mashquulsan yaan malaynayaa. Libaaxadda soo dhowo.
Haa inaadeer, ma inamadan kale sii dee iminka soo galay, soo dhawee kuwa inamadan kale aday ku sugayeen.
Haye Axmedow, soo dhowo.
Waayahay Maxamedow, waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Niyahow, ninkaa odayga 48 jirka horta isku halayn weyn male. Waxaa laga yaabaa inuu isagoo waxanba aan xasuusnaynba hadduu doono waxa Ilaahayba inoogu toosiyey meesha, laannahu nin wanaag looga bartay maaha, nin khayr lena maaha, laakiin Ilaahay baa dee kolley wax maamulo, Ilaahay baa ku toosiyey. Ilaahay baynu noogu mahadnaqanaa haddee arrintaasi. Waxaan kuu sheegayaa niyow arrin kale oo cusub oo ninkii Muuse hadda wiiggii ina dhaafay waxaa jiray inamo Habri Yoonisaho, reer Hawdaho, qaadkan mirooga ah Xamar ka yimaada, diyaarad baa Buuhood la keenta. Qaadkaasay ka qaadan jireen qaad oo xagga hawdka Buuhoodle qolada Habri Yoonis de waa caadi oo way furan yihiin oo waa dadku isdhex degayo, waa caadi oo Buuhoodle bay qaadkaa ka qaadan jireen. Inamadii inamo badan oo isku dhex jiraheen qaad guran oo dadkaa dee magaaladooda yimaado oo niman kaloo reer Buuhoodlena isku xidhan yihiin oo qaadkaa diyaaraddu markay timaaday qaataan, hawd bay la aadaan qaadka mirooga. Bal Muuse inuu wax waalan yahay inamadaas iyo arrintaasuu ogaaday. Wuxuu soo diray qolyo, wuxuu soo isticmaalay mid wasiiro ahoo maxaa la yidhaahdaa talow hee Raaf mid la yidhaahdo Dhulbahanta oo reer Buuhoodle.
Xageeba uga shaqeeya kaas?
Waa wasiirka mar wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud buu mar ahaa. Raaf baa la yidhaahdaayo. Walaaladiina waxaa abti oo ah ina Maxamed Axmed Cali baa dhashay walaaladii, waa reer Buuhoodle. Marka ninkii nimankiibuu Hargeysa loo soo maray ninkaasaa
Waa qabi kii la odhan jiray.
Qambi, yes.
Waa wixii. Haye.
Marka inamadii kaasuu soo maray qambigii, dad buu soo diray, faamiligiisoo soo isticmaalay. Inamadii baa waxaa la damcay Buuhoodle in lagu dhex dilo, si ma garanaysaa dee qolada Habar Yoonisna halkaa iyana dagaal u qaado oo dagaalka ay u gasho oo halkaana colaad laga rido.
Haye, waa dee far iyo laba sun bay ugu taagan yihiin siday iskugu dhici lahayne.
Haa.
Laakiin hadday dili lahaayeen shil buu ahaan lahaa oo shil dhacee.
Marka inamadaas Marka adigu arrintii waa la ogaaday. Kuwii isticmaalay qeyr kamida sheegay iyo adigu kolley laynkii uu soo qarxay. Nimanku dee niman meesha qaraabo badan bay kule bay ahaayeen, niman Muuse Caraa iyo niman Muuse Ismaaciil ay ahaayeen iyo qaar reer Gaashaamaaba way lahaayeen oo dhowr gruub bay qaadka u kala qaadqaataan. Adigu arrintii nimankii waa la qabqabtay, labadii reer iyaga qudhoodii dhibaata dhex martado way isku qamaameen oo.